Afar qof oo uu ku jiro ninka isqarxiyey ayaa ku dhintay, sagaal kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii qof naftiis hura ah uu isku qarxiyey maqaayad lagu magacaabo Suweys, taasoo lagu qaxweeyo, waxayna ku taallaa bartamaha magaalada Baydhabo. Qofka isqarxiyey ayaa bartilmaameedkiisu waxa uu ahaa in uu isku qarxiyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow oo ku sugnaa halka uu naftii huraha u miidaamiyey, balse inta uusan gaarin halkii uu ku sugnaa guddoomiyaha ayaa askari ka tirsanaa ilaalada guddoomiyaha gobolka horjoogsaday isqarxiyaha. Halkaasna waxaa ka soo gaaray askariga dhaawac culus, guddoomiyaha gobolkana waxa uu ka badbaaday qaraxa ismiidaaminta ahaa. Agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Baay Cabdifataax Xaashi Ibraahim Gaabow ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyeelada ka dhalatay qaraxa iyo dhaawacyada la soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Baydhabo.
Bacdusalaan, waxaan halkan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay noo soo booqdeen golaha wasiirada oo horkacay wasiirka cadaaladda isbitaalka gobolka Baay, kadib markii ay soo maqleen waxyaabihii maanta ee magaaladan Baydhabo, gaar ahaan degmada, ay ka dhaceen. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhalinyaro ah isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma ahan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhaceynaa ay noo jiifaan oo dhaqaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-ga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhaqaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhaqaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay u ladan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay dib xaafadooda ugu laabtaan. Marka intaa ayaa isbitaalkana soo gaareen, wasiir.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Qalinle oo booqday dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxa ayaa warbaahinta isna la hadlay.
Isgaarsiinta dhammaantayn waybaba habooqanay geega isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo runtii dadkii dhaawaca ka dhaawacmay qaraxii ismiidaamintahay oo dhagarqabagii Al-Shabaab ku tirsanaya uusan jeysidii dadkun shacabka ee runtii ya booqasho ka koyna isbitaalkii ka sugna. Marka hore anoo ka dahoobo afka xukuumadda Koonfur Galbeed iyo afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, waybaaba tacsii tiiraanyile intuun ku diray dhammaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen dadkii geega maylaraayo hadalka waxyeeleeyay qaraxii magaalada Baydhabo ku dhii. Intii ka dhaawacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waybaan ku toogaane iniyo bogsi oo maylaraayo saad caafimaad taameysii. Runtii waybaba nin sheegay agaasimaha isbitaalka inii 11 qofood si uusan warbixinta ka aragteen la sheenay isbitaalka, lama qofood isbitaalkii oo ka dhimadeen, laakiin way baa jirtay dhimasho kale. Runtii laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya way baan nin sheegaynaa goobtii uusa kordhiyay qaraxa runtii inii hal qof shacab ee ka dhimadi, qofkii dhagarqabaga hayay has miidaamii na meelo ka dhimadi. Runtii madii laka dara lamadaas qofood.
Dhowaanahan Baydhabo oo ka ronayd qaraxyada ayaa qaraxan maanta dhacay waxaa dareen cabsi ah ku beeray bulshada Baydhabo oo waxyeelada qaraxyadu raad ay ku reebtay. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, Baydhabo.